Soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys oo hadahayo kale toddobaadkii mar Jimcihii aad ka dawataan Somali Cable. Martina noogu yahay Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa mowduucyo kala duwan. Taxanaheenii lafaha ayaa inoo socda, waxaana ku eegi doonaa marka la eego si gaar ah dhabarka ama xanuunada ku dhaca dhabarka ayaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Dadweynahana waxay barnaamijka kala xiriiri karaan nambarka WhatsAppka ee Soomaaliya ee shaashada ku qoran ee +252 617 32 89 09. Nambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaan, waa dhakhtarka kala soo hadli kartaan. Marka laga yimaado mawduuca barnaamijka ee lafaha, gaar ahaan dhabarka aynu ka hadlayno, si guud dhakhtarku waxa uu kaaga jawaabaya oo talo dhakhtar kaa siinaya hadba xanuunada kala duwan ee aad ka cabanaysaan oo aad uga baahan tihiin inaad talo ama jawaab aad ka heshaan xanuunadaasi. Dhakhtarku waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, gaar ahaan Isbitaalka International, 6da maalmood ee toddobaadka ee ku yaala degmada Bondheere, waana uu sii joogi doonaa toddobaadada soo aadan, insha Allah. Doctore, qeybaha hore ee barnaamijkan gudageli doonaa sida jadwalka inoo ahaaba, inagoo eegi doono mawduuca barnaamijka toddobaadkan ee xanuunada ku dhaca dhabarka. Bal aynu ka hormarino inagoo kusoo dhaweyneyna fariintaadii wacyigelinta ee COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka intaas laga baxo, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasu markaan ka baxno, waxaan rabnaa caawa inaan ku bilowno sidii caadiga ay ahayd. Ilaa 19-kii December baan bilownay COVID-19 coronavirus. Intaas Somali Cable ayaan ku jiray aan ka sheegayay. Haddana weli ka daali mayno, waa sheegaynaa. Maxaa dhacay dhe, cudurkaas weli ma dhammaanin. Mar kasta weji cusub buu soo yeelanayaa coronavirus, oo kolley ummadda qadyaan bay ka joogtaa, waaba ka daaleen, oo hadda waxaa la leeyahay nagaba daayba waxa dhanba. Anaga laka dhakhaatiir baanu nahay, waa ognahay dhibaatada uu leeyahay iyo wuxuu keeni karo ayaan ognahay. Saas daraaddeed waa ka wacyigelinaynaa, mar kastaba wacyigelin waa ka samaynaynaa. Coronavirus waa cudur adag. Haddii uu ku haleelo, dhib buu kugu reebaya. Dhibka kugu reebaya waxaa ka mid a sambabkuu dhibaato kaa gaarsiinayaa, wadnahuu dhibaato kaa gaarsiinayaa, keliyahuu dhibaato kaa gaarsiinaya ilaa dhaqitaan ay gaaraan. Waxaa maskaxduu dhibaato gaarsiinaya ee murqaha. Marka coronavirus wax la yaraysan kara ma aha. Markii hore waxay ahayd coronavirus markii lama ogeyn dawadaysa iyo sida loo daweeyey iyo lama ogeyn, waa dad badanaa u dhammaaday. Weliba magaalada Muqdisho aan joogi waagaas dad fara badan baa u dhammaaday runtii, oo uu runtii coronavirus dili ilaah baa wax dila sabab buu u noqday. Marka coronavirus hadda weliba waxaa ugu daran dadka jooga Yurub, Soomaalida joogta Yurub iyo Maraykanka. Kuwaas waxaan leeyahay zaaid isaga taxadara. Maxaa dhacay dhe, sidii hadda dagaalkan Ukraine iyo Russia uu bilowday, isku socod badan baa socda, qaxooti badan baa soo gudbaya oo cudurkii wata. Marka waa laisu gudbinaya. Hadda waxaa laleeyahay weliba waqti dhow Yurub waxaa imaanaysa in mataqaanaa laistilaalo tilaal kalo Omicron cudurka la yihahdo oo hadda jira. Tilaal baa laga qaadanayaa. Tilaal baa soo baxay Maraykanka, waaba gudbiyey Maraykanka, goor hore uu soo gudbiyey. Yurubna hadday leedahay tilaalkii bay diyaarinaysaa. Marka bisha Sebtembar haddii la bilaabo in tilaalkaas la bilaabo oo laga tilaalo, inuu waqtiga qaboobaha oo dhibaato fara badan uuna u geysan. Haddaba dhibaatuu geysanayaa aada u fara badan. Maxaa dhacay, coronaha hadda qofku ku dhaco, xataa omicronka ee aad ka badbaado noloshaada, hadda laakiin ma shaqaysan kartid. Qof aan shaqaysan karin oo dhaqaaqi karin ayaad naqanaysaa. Hadda dhib buu kugu reebaya, dhib wanaagsanna ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga taxadaro, cudur wanaagsan ma aha. Haddii tilaalkaas uu soo baxana, ha ka jixin jixin, qaado, ha dhaafin. Maxaa dhacay, haddaad meelahaas ku nooshahay waad u baahan tahay mar kasto. Marka iska ilaaliya.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay fariintaada wacyigelinta COVID-19. Barnaamijkeeni ayaan gudagelaynaa. Mawduuca miiska inoo saaran waa taxaniheen aan kusoo jirnay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee lafaha gaar ahaan.
Waxaana ka soo hadalnay jilbaha iyo simaha. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ama barnaamijkan waxaynu uga hadli doonaa xanuunada ku dhaca dhabarka, oo dhakhtarku inoo bixin doono sharaxaad guud oo ku saabsan noocyada xanuunadaasi dhabarka ku dhaca, waxa keena, sida looga hortegi karo iyo xalka ugu dambeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb galaya dadweynaha Soomaaliyeed oo daawanaya, oo inta kooban ee barnaamijka uu socdo ee ka faaideysanaya fursaddan, oo dhakhtarka soo weydiinaya su-aal kasta oo caafimaad oo ay qabaan. Marka laga yimaado mawduuca barnaamijka, shaashada telefoonka ku qoran ee WhatsAppka ayaad fariin ugu soo qori kartaa ama aad hello kasoo dhigi kartaa adigoo su-aashaada weydiinaya noocay ahaataba oo dhanka caafimaadka uuna ku saabsan. Waana nambarka aad kala soo xiriiri karto +252 617 32 89 09. Lambarkaas ayaa kasoo wici kartaa barnaamijka inta uu socdo. Doctore, soo dhawow. Mawduuceena tixanaheenii lafaha inoo socday, dhabarkan ka hadlaynaa maanta oo barnaamijkan uga hadlaynaa. Bal marka hore dadweynaha aynu barno noocyada cudurada dhabarka ku dhaca, sida looga hortago iyo wax ay kala yihiin.
Sulaymaan, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaas kadib haddaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa rabno inaan ka hadalno, hadda ka hor waa sheegnay cudurka lafaha ku dhacaa laba nuuc uu kala baxaa. Mid waxa weeye waa iska fudud yahay, laakiin waa wax la daweyn karo haddii dawada adiga si saxa u qaadatid. Osteoarthritis baa la yidhaahdaa arthritis. Midna waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis 7 jirkuu ku dhici karaa ilaa 80 jirka. Kaas waxa weeye weligiisa abadiyan daawuu rabaa. Kaas waa kaas. Laakiin kan oo mataqaanaa laleeyahay osteoarthritis, arthritis-ka adigaa sabab u noqon kara. Cudurra waxaa jira kuu keeni kara sidii sokorta ama dhiigkarka, laakiin adiga haddii culeyskaaga uu badan yahay, carjawgii isa saarnaa lafihii maaragta isa saarnaa dhabarka ayaa mar kasta isgaraacaya. Marka meesha carjawgiibaa dhammaasha ku dhowaanaya inuu dhammaado, ma dhammaanin, dhammaashuu ku dhowaanaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeyso inaad cayilka iska bi'iso ood iska dejiso ood caatowdo haddii ay suuragal tahay. Markii cayilka cudur ka xun ma laha. Sokora kugu dhacaya, dhiigkara ku imaanaya, wax walba ku imaanaya, cudur kasta, xataa kansar buu leeyahay. Marka cayilka sidiisaba wax fiican maaha. Annaga inkastoo Soomaaliya haddaa u fiirsato cayilka uu aada u fara badan yahay, wax fiican maaha. Marka intaas laga baxo, cayilkaas dhibaatadaas uu keenayo waxaa jira hadda markaad aragto dhabarkii baan ka sheekeynaya. Dhabarka wuxuu ka mid yahay qoorta, xadka xabadka iyo dhabarka hoose. Hadda dhabarka hoose markaan ka sheekeyno, dhabarkaas aad ujeedaan wuu qalloocanayaa, carjow baa ku dhex jira. Markaad fiiriso carjowgaas waxa buluuga ah waa carjow. Carjowgaas wuu dhaqaaqayaa, markasta wuu dhaqaaqayaa. Marka hadda caawo kanaan ka hadlaynaa, wiiga dambe rheumatismka dhabarka gala waan rabnaa inaan tusno, laakiin wiigan waxaan rabnaa inaan tusno osteoarthritiskan ee ah mataqaanaa waxaan buluuga ah. Waxa weeyaan dhibaata kaa gaaraysa. Marka waxaa jira laba nuuc oo loo daaweeyo. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay haddii mar 50 aad dhaafto, daawadeed ma dhaafi kartid. Daawada lafaha loo qaato waa inaa abadiyan qaadataa. Marka xigta waxaa jira cirbadooyin laysa siiyo, maaragtay, 5 ilaa 6 jeer haddii lagu siiyo cirbadooyinkaas, mataqaana wax badan baa kaa degaya, waa fududaanaysaa. Laakiin daawada aadan dhaafayn, haddii daawada aad sii qaadato, adigana dhaqaaqaaga u bato oo cayilkana aad rido, wax badan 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 baad ka bogsanaysaa, aad ka fiicnaanaysaa. Haddii kale fadhigaagaa badanaya, cayilkiyaa sii badanaya, marka dhabarka waa ka fariisanaysaa, maba dhaqaaqi kartid, mana nuuxsan kartid ba, xanuunka zaa'id buu kugu naqanaya. Marka taas waxaan leeyahay Soomaaliyay haliska ilaaliyo cudurkan. Ma aragtay, badi waxaa keenaya wax kale maaha, cuntooyinka ee weliba carbonhydrate la yiraahdo soko oo ah bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo shabaatiga iyo waxyaala lamid ah, oo markii la badsanayo, markii in yaroo maraqa lagu cunaya wixii baa badan, kaas ayaa keenaya. Markuu 20 jirka yahay waxba maaha, 30 jirka markuu yahay waxba maaha, 40 haddaad gaarto, cuntadaas faraha badan, bariiska iyo baastada iyo moofada, way ku dhibaysaa, wax fiican maaha. Yaray kuwaas, iska yaray, khudaarta badso sidii saladka iyo waxyaala lamid ah, carrotska, spinachka iyo waxyaalaha lamid ah. Kuwaas ayaa 100% kuu fiican, waadna ku dhergeysaa, jirkaagana wuu ku dhismayaa. Laakiin kuwan lagu cayilaya, bariiska iyo baastada iyo moofada, annagana waxaan naqaanaa bariiska in la buuxiyo oo mataqaanaa laba gobol oo hilib kor lagu saaray iyo maraq, bariiskaasaa laga dhergaya. Waa dhalinyaro markuu yahay xub ma aha, laakiin markaad weynaato uma baahnid bariiskaas intaas la eg, ma u baahnid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ha laga taxadaro. Waxaan dhabarkan waa wax aad iyo aad u adag oo u xun. Hadduu markugu dhaco laftigiisa kama shaqaysan kartid, markasta kama dukan kartid, ma sajuudi kartid, ma dhaqaaqi kartid. Marka marba marka ka xigtaad kasii dhibaatadaada ka fara badanaysa. Haddii lagu takhtara u tagto, cirbadaas aan kuu sheegayo, nin qof kastaba maba kare. Haddii cirbadaas lagu siiyo, takhtar kasta ma karo. Haddii lagu siiyo, waa wax badan baa kaa degaya, waad fududaanaysaa. Laakiin daawada ha dhaafin. Haddii daawada aad dhaafto, aadan daawada qaadanin, wuu kugu soo noqonayaa cudurkii asoo sidiisa ah buu kugu soo noqonayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, hala taxadaro.
Waaya doctore, marka laga hadlayo laf dhabartaas qoorta ilaa iyo salka isku xirta, ma haddii infection ku dhaco meel ka mid a, ma wada saameynaya laftii odil mise qeybay leedahay?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Suleymaanow. Qeyb ma laha. Marka ugu horeysa meelay ku bilaabanaysaa, weliba waxaa ugu badanay ku bilaabataa dhabarka iyo qoorta. Markaasuu dhabarka, qoorta iyo dhabarka hoose ayuu ku bilaabanayaa. Xabadka markaasuu gadaal uu ka imaanayaa, gadaal dambuu ka imaanayaa. Inflammationka waxaa la yidhaahdo, infection hadduu kaa bato laftigiisa wuu imaanayaa cudurkaas laftigiisa oo lafaha. Dhiigkar haddaad qabto, sokor haddaad qabto, laftigiisa wuu imaanayaa. Waa wax laga badbaadi karo. Ilaah baa wax badbaadiya, daawona Allah haya, caafimaadna Allah haya. Laakiin daawo wax laga badbaadi karo waaye haddii daawada si toosa loo qaato oo si fiican loo qaato oo marka horena fakta horena wax lagaga qabto, waa dhaqaaqaysaa. Adigo qof dhaqaaqayo, socon karo, ma taqaannaa, is caawin karaad noqonaysaa. Weliba waa dukanaysaa, sajuudkii iyo wixii baa kuu soo noqonaya. Haddaad mar sajuudka aad kuu soo noqdo ood sii wado, aadan dhaafin, waad kaga badbaadaysaa. Laakiin cayilka waa kan ugu daran, Suleymaanow, oo dhibaatadiisa aad iyo aad u fara badanta.
Waayahay, wixii su-aalaha waynu kusoo laabanaynaa oo isla mawduucan ku saabsan, inagoo fursadaha dadweynaha aan barnaamijka u badin doono. Titore, su-aal ka baxsan mawduucan lafahaynu ka hadlayna, hase ahaatee si guud dadweynuhu ay tala uga baahan yihin ayaa lasoo qoray. Qof ayaa waxay ka cabanaysaa, magaceedana ma aysan noo soo sheegin iyo halkay joogto, laakiin caloosha ay ka cabanaysaa. Waxay leedahay caloosha laga hayaa sanad, muddo hadda sanada. Hadda dhakhtar ayaan tegay leedahay, waxa wuxuu igu dhahay mandhiciraha ayaa barar kaaga jira. Marka su-aasheedu waxay tahay oo ay dhakhtarkan weydiinaya leedahay, bararka maxaa keena? Waxaan rabaa inaan ogaado wax bararkaas mandhiciraha keena, maadaama hadda dhakhtarkii ay u tagtay uu yidhi mandhiciraha ayaa barar jiraa. Su-aashaas oo caloosha ku saabsan oo qof daawado ka mid ah inoo soo qoray qabta WhatsAppka, soo dhowo.
Qofkan WhatsAppka nooga soo qoray horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashaan ana weydiinayso. Meesha joogta ummadda Soomaalida joogtana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, caloosha barar inuu galay marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ogaada dhakhtarka ku yiri barara ku jira siduu ku ogaaday. Waxaa jira hal nuuc lagu ogaado barar hadduu ku jiro caloosha, waa in tubada dabada la geliyo, colonoscope baa la yihahdaa. Haddii lagu geliyo ee lagu fiiriyo, annaga hadda halkan Muqdisho ma ku hayno, laakiin Nairobi baan ku haynaa. Colonoscopekaas haddii lagu geliyo, aniga laftigeygaa sameeya, markii lagu fiiriyo waa la ogaan karaa barar hadduu ku jiro. Barar hadduu soo galana macnaheedu waxa waaye wax la yidhaahdo colitis. Colitiskaas waxaa keenaya waxa waaye infectiona keenaya, difaaca jirkaagu ka imaan karaa. Marka waa in horta la raadiyaa cudurkaaga xaggee buu ka yimid, muxuu yahay, xaggee uu ka socdaa. Markaas dawadeed waa la helayaa hadduu Alla idmo, waa la daweyn karaa. Ilaah baa dawo leh, caafimaadna Allah ahaaye, laakiin dawo waa leedahay.
Waayahay, waa mahadsantaa titore. Waxaan filayaa in taladaas ay ka qanacday oo marka hore aad u baahan tahay in la ogaado aas-aaska halka xanuunkan uu kasoo bilowday, sida dhakhtarka uu ku sheegayo, oo sababta bararka keena la ogaado. Kadib ayaa xalka la ogaan karaa iyo waxa sababayaba iyo daawooyinkiisaba. Titore, marka oo laf dhabartan laga hadlayno, waa Soomaalidu badanaa telefoonkan aan ka jawaabayna, kadib aan su-aalaha usoo laabanayna. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, barnaamijka toos lagu daawanaya, dhakhtarkana uu ku maqlayaa. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa Axmed oo ku sugan degmada Yaaqshiid.
Ay Axmed, soo dhawow. Dhakhtar Cali Macow Aweys waa xaadir. Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aasheedu waxay noqonaysaa new waxa ay xanuunayo dhankan oo midigta ah oo feeraha ah. Marka xanuun zaa'id ah iga saaran ilaa iyo duudka. Marka haddii baaritaan aan marana, waxaa kolley sambabada cilad liiga sheegay. Marka qaara xataa qalliin waayo dhahay, qaarna waa daawooyin waxbay ii qoreen. In badanaa daawo isticmaalayo, wax isbedelana ma arag. Haddana xanuunku waa igu zaa'ido hayaa. Marka saas waay su-aasheyda.
Axmed, toddobaadkii hore barnaamij ma ka qayb gashay?
Yar oo ila joogay aa soo wacay, aase soo wacay yar kale oo ila joogay, aniga teleefonkeedii ka soo wacay.
Ah, waayahay, okay. Marka qaliinka waxa la qalaya maxay yihiin marka oo lagu qaliinka lagu sheegay? Sababkee la qalaa?
Wallahi meela burburtay dheheen, meelahaasaa la jaraya, la jarayay dheheen. Marka kul.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socon kartid, dhakhtarka uu talo ku siinayaa. Haddii aad taladaas qaadid, waxaan rajaynaynaa caafimaadka Ilaahay inaad ka bogsan doontid.
Marka waxaa weydii lahay, maadaama hadda xarunta hadda doctoorkana waa booqday kolley, marka xoogo qarashari awgeed aan ugu soo laabtay.
Waayahay.
Marka waxaa weydii lahay, dad badanaa igu dhaliyay in daawo Refeter camal isticmaalo. Marka su-aashaasa weydii lahay dhakhtarka.
Waayahay, waa kaaga jawaabi doonaa isagana. Haye. Waxa uu leeyahay waxaa lagula taliyay Refeter inaan qaataba, ma weli ma uusan qaadan. Marka dhinacaas uu ka sheeganaa, marka wuxuu rabaa tala guud.
Magaciisa muxuu sheegay?
Axmed.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Wiigii horena waa isla hadalnay, aniga hadda ka horna inaan ku arkay baan umalaynayaa, waana kugu sheegay. Waxaan ku idhi adiga Ilaah baa kaa badbaadiyey qalitaan, qalitaan uma baahnid. Adiga sambabkana lagama hayo, waxaa ku haya wax la yidhahdo intercostal neuralgia baa la yidhahdaa. Intercostal neuralgia, intercostal neuralgigaasna waa wax la daaweyn karo, laakiin halkan qof kugu daaweyn karaa magaaladan Muqdisho ma jiro. Xataa haddaad Africa meel ka raadisid xataa ma jiraan. Waxa waa cudur adag oo raba daawooyin, raba cirbadooyin raba. Runta haddaan kuu sheego, adiga waxa waaye waxaad u baahan tahay gacana u baahan tahay qof aqoontiisa leh inaad hesho. Aniga maalinkan ku arkahayna waad ii sheeg, waa kuu sheegay, waxaan ku ihi cudur adiga sambabka u malayn maayo, laakiin waa kaa fiirinaa, dhiigagan kaa fiirinaa, kabacdi hadhowdii cirbadooyin aan ku siin doonaa baan ku yidhi. Marka waad baxday, ma soo naqanin, dib umaad soo naqanin. Haday waxaad yeelaysaa, hadday qalitaan Ilaah baa kaa badbaadiyey, wax sambab laga haya male. Aniga waa ku dhageystay, waa ku fiiriyey, si fiican baan ku arkay, ma jiraan wax sambab laga hayo. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, dakhtar fiican raadso oo ku caawini karo. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allah hayo, laakiin waa inaad ka dhaqaaqdaa meesha guriga. Haddii aad fadhido, aad mataqaanaa meesha markasta aad ka sheekaysato, waxba faa'iida ma keenayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, doctore, taladaas muhiimka ah ee aada siisay Axmed. Waxaan filayaa in uu isagana ku dhaqaaqi doono, caafimaadka Allah bixiyo, balse dadaal uu sameyn doono oo dhakhtarka uga habboon ee xalka leh in uu aadi doono. Dadweynaha ayaan eegi doonaa telefoonada naga soo kala wacaya iyo kuwa fariimaha soo qoraya barnaamijka doonaya in ay ka qayb galaan oo ay dhakhtarku ka faa'iidaystaan fursaddiisa uu bixinayo barnaamijkan Tala Dhakhtar. Doctore, inagoo dadweynaha kusoo laaban doono cudurrada ku dhaca laf dhabarka, dhabarka ku dhaca Soomaalidu dhabarku aaday ugu badan tahay. Ma dhinaca marka la yihahdo qoortana, dadku inay qoorta xanuunaan qaarkood shimbirow ahay la yihahdo, dhabar xanuunka hoosena, dhabarka hoosena uu aada u jiro, labada qeyb ee hadda aada ugu badan yahay. Marka telefoonkan ka jawaabeynaa su-aashaas, waa qeybaha dambe u dhigan doonaa. Alo, alo, asalaamu calaykum. Toosaa lagu maqlayaa, soo dhawow, barnaamijkaa ku jirtaa, dhakhtarkan uu ku maqlayaa. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa Maxamed Axmed Yuusuf oo ku
Axmed Axmed miya?
Haa.
Xagee ku sugan tahay? Codkaaga waa nagu xun yahay. Haddii aad heli karto meel fiican.
Magacaaga iyo halka ku sugan tahay si fiican uma maqalno. Marka haddii aad heli karto inaad si fiican u hadasho ama aad meel fiican tagto. Telefoonka cadiga baqalkiisa ku gaaban, waan fahmi weynay, laakiin waan eegi doonaa haddii kusoo laabto, waqti kale aan siin doonaa ama jaanis kale. Halo, asalaamu calaykum.
Warkii waa salaamay.
Hay, barnaamijka waa lagu dhegeysanayaa. Soo dhowow, dhakhtarka waa ku maqlayaa. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan ku suganay magaalada Muqdisho.
Muqdisho ku sugan tahay. Magaca?
Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Cabdullaahi Maxamed, soo dhawow. Dhakhtarku ku maqlayaa, su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan salaamaya. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, 2006-dii ayaa TB ku dhacday, lafahay ka dhacday.
Tii bishada lafaha?
Aa.
Haye.
Dawadii waan qaatay.
Waa 6 bilood aa qaadatay.
6 bilood baan qaatay. Aa, 6 bilood kabacdi haddana waa ka bogsaday. Dabeetana 2013-kii xanuunka igu soo noqday.
13-ka kugu soo laabtay?
Aa, dawadii haddana waa qaatay.
Haye, 6 bil kalaa qaadatay.
Aa, waa ka bogsaday dabeetana, alxamdulilah.
Waa gartay.
Intaa kabacdi lafihii iyo xanuuni jiray marka ima xanuunaan, laakiin halkaa garabka dabadiisa ayaad moodaa in wax iga mudayaan 24-ka saacadood. Mar kasta oo jirkaygu uu hoos u dhaco, miisaankayguna, waxaan dareemaa xanuun baa ka dareemaa ama aan shaqeeyaba.
Xagee dhinaca ka dareento? Waa xagee?
Garabka hoostiisa, feeraha korkooda.
Ha, garabka hoostiisa. Mar kasta marka uu jirkaa daciifo miya?
Mar kasta oo jirkaygu daciifo ama miisaankaygu hoos u dhaco, nabarkaas igu soo kaca. Mar kasta oo aan shaqeeyo, nabarkaas waxaad moodaa inuu imudo.
Marka laba marna daaweyn waa qaato min 6 bilooda, waa 2006-dii iyo 2013-kii.
Aa, lafihii xanuuniyii iyo xanuunkii waan ka bogsaday, waan ka bogsaday, alxamdulilah. Lafa xanuunkii iyo kala goysadii xanuunkii wixii waan ka bogsaday, laakiin nabarkaasi waa nabar 24-ka saacadood hayo uu. Mar kastoo jirkaygu uu miisaankaygu kordho, nabarkaas iga baaba'aa, toos iga baaba'aa. Mar kastoo miisaankaygu daciifo ama aan shaqadaydu badatana ama aan gaajoodo, nabarkaas waa nabar iqabta.
Waaya, ma la arkaa wax barar? Barar miyaa la arkaya mise waa xanuun leh?
May, wax barara male, laakiin waa nabar sida meel danqaraysa, caadi bay danqaraysaa meesha.
Cabdullahi, meeqa jira tahay?
Ah, waxaa jira 28.
Waayahay, marka wax xanuun maa jiro hadda oo saa'ida oo markasta ku qabanayo?
May, wax xanuuna male, wax xanuuna jirkaygu ma dareemaya, laakiin bartaas waa nabarka iga hayaa garabka hoostiisa. Ilaa iyo maalinka 2006 nabarkaas anoo yar igu dhacay ilaa qadayna, nabarkaas wuxuu ahaa nabar i xanuuna.
Waayahay, dhakhtarkana Muqdisho ku sugan yahay, Boondheer xarun ku taalla ayuu fadhiistaa oo Isbitaal International la yihahdo. Haddana tala ayuu ku siinayaa, haddii aad doontana waa booqan kartaa. Waa mahadsan tahay, la soco jawaabta.
Haye, insha Allah.
Cabdullahi Maxamed oo
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable aan live caawa oo fadhino magaalada Muqdisho. Meesha aad joogto, Cabdullaahi yow, waa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan ku leeyahay, Cabdullaahiyow, adiga waxa weeyaan waxa ku haysta waxay u eg tahay daawadii tiibishada aa qaadanaysa inay wax kugu reebtay, cudur inay kugu reebeen bay u eg tahay oo neerfa ah. Marka murqihii baa wax kaa gaaray sidai aad u eg tahay, laakiin wax la daweyn karo, Ilaah baa dawa leh, waa la daweyn karaa. Markaad shaqo qabato iyo markaa wax culeys qabato unbaa dareemaysaa xanuunka inuu zaa'id yahay. Marka waa wax la daweyn karo, wax weyn ma aha. Tiibishada horta jidhkaadu way ka baxday, laakiin laba jeer haddii daawada tiibishada aad qaadato, daawada tiibishada waxay leedahay, maaragtay, waxyaalo dhibaato ay kugu reebi karto oo ka mid ah waxaasoo kale, murqahaasoo kale xanuun inay kugu reebi karto ayaa dhici karta. Marka waxaad yeelaysaa, dhakhtar fiican u tag oo ku arka, si fiican ku baara oo baari kara oo yaqaan. Markaas kabacdi dawo kaa siin kara ama cirbado kaa siin kara. Waa dhammaatay, marka way kaa dhammaanaysaa hadduu Alla idmo. Waa wax la daweyn karo, wax weyn ma aha, insha Allah.
Waa tahay, caafimaad ayaan rajaynaynaa dhammaan inta xanuunsan. Doctore, waxaan eegi doonaa su-aalaha kale ee soo dhacaya. Yar ku sugan waxa uu joogaa kolley waa Kenya. Doctore, ku salaam buu yidhi. Magacaygu waa Jaamac Faarax. Waxaan rabaa in dhakhtarkan weydiiyo. Waxa uu leeyahay, waxaan dareemayaa, waxaan xanuunka dareemayaa wareega dhabarka ilaa macdanta. Waxa ula jeed ma fahmin. Wareega dhabarka ilaa macdinta. Mararka qaarna wuxuu leeyahay waxaa moodaa in dab iga saaran yahay, kuleel baan aada u dareemaya uu leeyahay.
Ilaa xaniyaha ayuu kuleelkaas uu soo gaaraa. Marka waxa uu leeyahay talo wacan ayaa kaa rabaa. Waa wuxuu ku sugan yahay Kenya. Magaciisna waxaa la yihahdaa Jaamac Faarax.
Jaamacu, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Reer Kenya waa dadkayna, waxaa salaamayaa meel kasta ay joogaan oo adiga Cabdulaahi ugu horeeya. Marka xigta, Cabdulaahi ow, adiga waxaad sheeganayso macdanta mar haddii ay tahay waa infection weeyaan. Adiga calooshana waxaa laga yaabaa infection inuu kaaga jiro. Macdanta iyo xiniyaha, ilaa xiniyaha hadduu gaarayo, waxa weeyaan oo 100% ah waxaa ku haya waxa weeyaan waa infection weeyaan. Infectionkaas oo kala nooca, mid la yidhaahdo Chlamydia trichomonas jira, mid la dhaho E. coli ayaa jira. Chlamydian iyo E. coli. Waxaa kaloo dhici karta wax la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa iyo Haemophilus influenza. Infectionadaasa laga yaabaa inuu ku hayo. Haddii haddaad Kenya joogto, dhakhtar waa u tegi karaysaa. Haddii aad karto, dhakhtar fiican u tag, waa lagu baaraya, waa lagu fiirinayaa, computer baa lagu saarayaa, kaadida iyo xoogaa dhiig baa lagaa baaraya. Markaa waa la ogaanayaa waxa ku haysta. Markaa kadib waad bogsan doontaa Ilaahay idinkiis, insha Allah. Ilaahay dawaha kuu soo dejiya.
Waa tahay daawadayaal, dadweynaha waan u mahad celinaynaa ee soo wacaya barnaamijka. Qayb yaro dhextaala oo ku saabsan ogeysiis dhakhtarka oo ku sugan isbitaalka International ee Muqdisho. Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr. Cali Macow Aweys oo dib uga howl bilaabay isbitaalka International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo xaadir ku ah isbitaalka 6da maalin ee toddobaadka ayaa qaabilaya bukaanada adeega caafimaad u doonanaya isbitaalka International oo habeenii maalin kuula diyaar ah adeeg caafimaad oo waxtar leh. Dr. Cali Macow Aweys ayaa ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta iyo cudurrada haweenka, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaalida. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kasoo howlgalay oo adeegyo caafimaad kasoo sameeyey wadamo dhaca Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalay dalka Kenya.
Waxaan leeyahay aniga waqti xaadir inaan ku suganahay cisbitaalkeena ee Muqdisho, magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya ama gobolada dalka ama magaalada Muqdisho oo dhan, waxaan leenahay hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, waqti cayimanna waa joogi doonaa. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii wax danaynaya ama dhib qaba wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Bulshooy, la socda caafimaadkiina oo horey u. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka caafimaadka oo marti ku yahay Dr. Cali Macow Aweys ayaan kusii siqeynaa. Qeybihii dadweynaha oo fursadahooda dhakhtarka uga faa'iideynaya ayaan ku jirnaaye. Halow, soo dhawow, magacaaga, halka ku sugan tahay? Waaya, soo dhawow, magacaaga, dhakhtarkuna ku maqlayaa, barnaamijkuna waa toos. Noo sheeg halkaa joogto iyo magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Cali oo kaala saxriiriya deegaan weynaha suuqa xoolaha.
Haye Maxamed Cali, soo dhawow, su-aashaada dhakhtarku ku maqlayaa.
Marka doctorka waxaan weydiinayaa walaal, xoogaa kiliyaan aad iga hayaa.
Kili? Haye.
Marka kilidaas qaybtaas oo waxaa waaye oo midig, marka mar waliba xanuunay keenaysaa, kaadi fara badan isku arkay.
Kaadi badan isku aragta markaa ku xanuunayso keliya?
Ha, marka kolley xaaladeedi marka computer liga saaray, computerka liga saaray, waxaa layidhi wax ma jiro. Digser computer kala haddana isa saaray, waxaa liileeyahay xoogaa dhagax yar oo qururuxa jiro.
Ha, qolana waxay tiri wax ma jiraan, qolana waxay tiri dhagaxa ku jiro.
Ha, marka daawooyin ay ii qoreen, daawooyinkii waan qaatay, 10 cirbidood iyo xoogaa kale daawo kale burburin eh. Ilaa hadda wax maan iskaga dareemin, xanuun zaa'id igu haysa xilliga kaadida ii qabtaa u daran weliba.
Markii xanuun ku qabto mama tagtaa?
Yaa walaal?
Xanuunka markuu ku qabto, kelida ku xanuunayso, ma tag miyaa kaa yimaado, mama tagtaa hunqaac?
Codkaa gogaa walaal.
Ha, mi maqashaa? Haddii ay maqasho, markii xanuunka ku qabto oo kelida lagaa hayo oo si aada xanuun u dareemaysid, ma hunqaacdaa, ma tag miyaa kaa yimaado?
Maya, wax matag camal wuu Laakiin waxuu kaa dareema lugtana aad dhulka ma u dhigi karo, aada xanuun u dareema. Kow, dhakhtarka kaas waa weydiinaa. Midda kale aan weydiinaya, adigoo mahadsan walaal.
Ha, tan weydiinaysa maxay tahay? Kusoo celi.
Waa midaas. Midda kale waxaan weydiinaya gabadha oo iyada.
Gabar hee?
Waxay isku aragtay ya.
Maxay isku aragtay?
Iyadana waxay isku aragtay dhiigbax oo mar walba xoogaa waxay ku leeyahay waa dilan waayo kuleeyahay maanta dhiigbax bay dareema, dhiigbax bay dhowr isbitaal bay tagtay, waxaa laleeyahay uur baa leedahay.
Marka xilliga ilmaha qaado miy dhiigbaxas yimaadaa?
Haa, markii ay xoogaa ay howl qabatoo kale dhabarka indhicirkaa ka dhahaan leedahay ayaa ka bacdiba dhiig uu joogsanaa, ilmaa jiraa laleeyahay. Haddana sidoo kale dhakhtarka labada su-aala weydiinay, adigoo aad.
Waya, marka adiga su-aashaadu kelidaas ah iyo gabadhan oo dhiigbaxa ah.
Insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka la soco. Mar kasta oo uuri wax yeelato waa dhiig baxdaa. Haddii dhakhtar la geeyo, uura leedahay uu leeyahay, daawada soo siinaa, uurkiina ma soo caddaado, qofkana waa dhiig baxaysaa. Isagana keliya laga hayaa ilaa iyo heer xanuunkiisa magaciisa inkastoo aanan qorin, laakiin waxaan u malaynaya inuu ahaa Cali oo suuqa xoolaha joogo. Suuqa xoolaha joogo.
Su-aasha aadna weydiinayso aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ninkan telefonka noo soo diray mataqaanaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable anagoo wada jir aanu halkan u fadhino live magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa ninkan Muqdisho naga soo wacay, magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay reer Muqdisho meel kasta ay joogaan oo ninkan ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, adiga niyahow, saad wax u sheeganayso cudurkaaga kelida dhagax baa ku jira, shaki ma laha, dhagaxa ku jira. Daawo dhagaxa burburiya waa in lagu siiyaa, daawo xanuunka kaa joojin waa in lagu siiyaa. Lalaba hadday ku qabanayso oo xanuunkiina mataqaanaa markasta uu kugu taagan yahay, dhagax baa ku jira meesha. Dhagaxa waa la burburinayaa, dawaa lagu siinayaa. Dawadaas haddii lagu siiyo way burburaysaa dhagaxa. Dawa xanuunka kaa joojiyana waa lagu siinayaa ood subax iyo duhur iyo habeen aa qaadanayso. Sheekada meeshay ku dhan tahay, laakiin si fiican in lagaaga fiiriya waaye dhagaxa intee bay la egyihiin. Hadda 2 wiig 3 wiig ka bacdi waa ka hadli doonaa keliyaha dhagxaanta iyo waxa dhan waa tusi doonaa. Dhagxaantaas waa kala weyn yihiin. Hadday dhagxaan waaweyn yihiin, burburitaan keliya wax matarayo, wax ma sheegayo. Waa in mataqaanaa la makiina jirta lagu xiro oo garaacda, bag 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 siisa, dhagxaanta saas lagu soo daadaysa. Haddii zaaid ay tahayna qalitaan un weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaa badbaadin karo waxaas oo dhan hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax badbaadin kara, daawana Allah haya, caafimaadna Allah haya, laakiin taasu waa samayn karaynaa hadduu Alla idmo. Marka ta xigta ee xaajiyadda haddee uuraa jira iyo waxaa jira qof dhiig baxayo uur ma yeelan karo. Hadday dhiiga faraha badan yihiinna, waxa macnaheedu waxa weeye hormone problem baa haya xaajiyada. Mar hadduu dhiigbax jiro, hormoon inuu jiro, inay buro jiraan oo gudaha buro ku jirto, intaasaa ugu badan oo dumarka dhiigga faraha badan keenaya, hypermenorrhea la yihahdaa, dhiig fara badan. Waxaasoo dhan daway leeyihiin, laakiin waxay u baahan tahay hormoonadaas in laga baaro, sideed hormoon, sagaal hormoon in la baaro, la fiiriyo. Haddii hormoonada okay ay tahay, buradaasna ay ka fiican tahay, waxyaalaha dhiigga keenaya soo daadinayana ay caadi ma noqon karaan, dawada la siinayaa, waxaa dhan waa istaagayaa, waa si fudud buu u joogsanayaa. Uurna markaas kadib waa la qaadi karaa hadduu Alla idmo. Laakiin 3 bilood waa in horta laga saxaa dhiig baxaan faraha badan, in mataqaanaa laga badbaado. Dhiigbaxa waa khatar, xataa noloshaada ay khatar gelin kartaa haddii HB gaaga u dhaco oo hoos u dhaco, dhiigga kaa dhammaado. Marka waxaad yeelaysaa xaajiyada dhakhtar fiican u geey.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad dadweynaha fikradaha ama talooyinka caafimaadka aad u siinayso. Waxaan rajeynayaa dadweynuhuna in talooyinka ay sidooda u qaataan oo uusan qofku isticmaalka daawooyinka uusan ku degdegin ee ula kulmo dhakhtar. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay fursad u haystaan inta Muqdisho iyo gobolada ku xeeranba ku sugan in dhakhtarkan oo talada ku siinaya uu fadhiisanayo isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada oo u dhow isgoyska Jubba. Halkaas ay kala xiriiri kartaa inta Muqdisho ku sugan yahay dhakhtarka dhowr meelood adeegyo caafimaad ka sameeya sida dalalka dibadda iyo goboladaba. Hase haddii hadda Muqdisho ayuu joogaa. Doctor, gabagabada barnaamijkaan joognaa, mawduuc ayna ka hadlaynay ee dhabarka, su-aaligu ka dhineed qoorta iyo dhabarka qaybta hoose. Inta badan waxaad moodaa in Xanuunkeeda uu ku badan yahay dadweynaha, gaar ahaan Soomaalidii, in qofku dhabarka xanuuno oo markasta dhabarka xanuuno ama uu haween ama ha yaraado, iyo in qofku qoortaas laga hayo maantana qoorta jujucinayo, maxay yihiin waxyaabaa keena?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, mataqaana aad i weydiinayso. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan, haddii mar dhabarka lagaa hayo, qoortana waa lagaa hayaa. Qoorta haddii lagaa hayana, dhabarka waa lagaa hayaa. Waa wax isku xiran. Laftaasaan aragnay hadda, lafta waa kor ilaa hoos way isku xiran yihiin. Marka waxa weeyaan inflammationa ku dhici kara. Inflammationkaas waa haddaad yar tahay, laakiin haddii aad qof ma taqaannaa 40-ka sano dhaafay haddaad tahay, osteoarthritis aan sheegnay ama arthritiskaas ayaa imaan kara oo ma taqaannaa aada u dhib badan, xanuunkiisna kugu fara badanaya, marba marka xigta fara badanaya, marka dambe hurda kuu diidaya, aadan dhaqaaqi karin, subaxii haddaad soo kacdo aadan socon karin, musqusha haddaadan tegi karin. Marka dhibaato fara badan buu leeyahay, socodka ibaa kuu diidaya. Marka waxa waaye waa osteoarthritis, arthritis la yihahdaa cudurkan, wax fududna ma aha.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Qofkan fariin noo soo qoray wuxuu leeyahay saydka jilibka ku aadan oo gadaal ah ayaa bararsan, ka bararsan, wuu bararsan yahay buu leeyahay, mararka qaarna qac ayuu leeyahay. Waa seedka jilib ku aadan qaybta dambe ayuu leeyahay ayaa bararsan gadaale, oo mararka qaarna qac ayuu leeyahay. Intaas uma soo qoray, maxaa daawo u ah? Magaciisa nooma uusan soo sheegin, WhatsAppka ayuu fariintaa noogu soo qoray. Bal xanuun seedka ku saabsan oo qaybta gadaale ah oo inuu haddana barara ah ma jiraa? Maxaa se keenaya?
Salamaanow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan WhatsAppka noogu soo qoray. Meeshuu joogo ummadda Soomaalida joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaas kadib, wiiga hadda soo dhaafay, wiiga koreeyey, jilbahan ka hadlaynay. Jilbaha waxa uu isku hayo waxa weya waa xereg, xereg la yihahdo band la yihahdo. Bandkaasaa isku haya oo jilibka dhanba isaga saas iyo saas isugu haya. Bandkaas hadduu kaa jilco, qarac buu leeyahay, markay ku celin maayo, jirkaaguna celin karin, markastaaba qarab uu leeyahay, markii wixii baa jileec naqaday. Hadday kaasii weynaadaan oo jilcaan, kaasaa keeni kara. Marka waxa weeyaan laba nooca looga baxayaa: in laysku dayo maaragtay in lagaa cirbadeeyo meesha laftigeed waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan qalitaan, wixii in la yareeyo, la gaabiyo, waa dhammaatay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo talooyin muhiima siinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta intii fursad u heshay ka qayb galaysay barnaamijka caafimaadka oo uu marti noogu ahaa, oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeyna imtixaanahayna lafaha aynu kaga hadlayna, oo maanta ugu dambeysay dhabarka aynu diiradda ku saarnay. Waxaan u mahad celinaynaa Dr. Cali Macow Aweys oo fursadiisa qaaliga ah u horay bulshada Soomaaliyeed inuu la wadaago talo caafimaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha jaaniska u helay inay ka qayb galaan oo talooyinka micnaha leh halkan ka qaatay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa kaamirmaanka iyo farsamayaqaanka Cusmaan Caadil. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ee barnaamijka idiin jeedinaya. Tani kulan dambe, waana intaa barnaamijka caafimaadka. Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr. Cali Macow Aweys oo dib uga howl bilaabay isbitaalka International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo xaadir ku ah isbitaalka 6da maalin ee toddobaadka ayaa qaabilaya bukaanada adeega caafimaad u doonanaya isbitaalka International oo habeenii maalin kuula diyaar ah adeeg caafimaad oo waxtar leh. Dr. Cali Macow Aweys ayaa ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta iyo cudurrada haweenka, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaalida. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu ka soo howlgalay oo adeegyo caafimaad ka soo sameeyey wadamo dhaca Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalay dalka Kenya.
Waxaan leeyahay aniga waqtil xaadir inaan ku suganahay cisbitaalkeena ee Muqdisho, magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya ama gobolada dalka ama magaalada Muqdisho oo dhan, waxaan leenahay hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, waqti cayimanna waa joogi doonaa. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho.
Qof allaala qofkii wax danaynaya ama dhib qaba wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Bulshooy, la socda caafimaadkiina oo horey u gaara isbitaalka International and General Clinic ee magaalada Muqdisho.